الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala habeenkii labaad inagu kulmiyey masaajidkan barakaysan. Ujeeddadu waa sidaa uu u sheegay sheekhu inaan wixii Ilaahay naga waafajiyo ka dhahno muxaadaro cunwaankeedu uu yahay subulu najaah min alfitan, dariiqyada lagaga badbaado fitnooyinka ama fitnada. Waxaan isku dayi doonnaa insha Allahu tacaala inaan marka hore qeexno fitno maxaa laga wadaa dhanka luuqadda iyo dhanka sharciga. Kadibna waxaan ka hadli doonnaa qaybaheeda, waxaan ka hadli doonnaa qaybaheeda, waxaan ka hadli doonnaa meesha asalku ee bini aadamka ay ka bilowdo ama ka gasho. Wax yar baan tacriifin doonaa oo muqadime ahaan ama hordhac uga hadli doonaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa cunwaanka lafdhabartiisa ama sulbi baadi lahaa fitanka. Fitanku waa jamcu fitna. Macaajimta luqada marka lagu laabto, ilfitna macaani badan bay ku timaadaa, laakiin asalkeeda sida uu leeyahay alcallaama alraagib alasfahani fii gariibi alqur'aan, asalkeeda waxaa la yidhahdaa buu yidhi aslu lfitan idkhaalu dahabi annaara litadhara jawdatuhu min radaa'atih. Fitnada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa oo kelimada asalkeeda ay ka timid dahabka markii dabka la dhex geliyo oo lagu shiilo si loo kala saaro dahabka kiisa xun ee bahrajka ah iyo midkiisa fiican. Bimacnaa dahabka marka la soo saaro ee inuu ku fiican yahay oo ciyaarkiisu fiican yahay iyo inuu ciyaarkiisu hooseeyo waxaa kala saara dab baa la geliyaa, kadibna dabkaasaa kala saara. Asalka kelimadu halkaasay marka timi. Kadibna isticmaalaad aada u fara badan ayaa loo isticmaalay oo kala gedisan carabtu u isticmaashay. Nusuusta qur'aanka iyo sunnaduna sidoo kale macaani kala gedisan bay u isticmaashay. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah waxa uu ka soo guurinayaa isagu culimmada luqada inay yidhaahdeen fitnadu fii kalaami alcarab waxaa la yidhaahdaa alibtilaa waalimtixaan waalikhtibaar. Waa imtixaan wey iyo tijaabin shayga la tijaabiyo. Isla macnihii horeun bay ku imaanaysaayoo dahabka marka dabka la dhex gelinayo waa la tijaabinayaa, waa la imtixaanaya, waxaa la rabaa in la kala saaro. Marka asalka kelimadu halkaasuu ku sheegaya. Ibnu Xajar caleyh raxmatullah baa isaguna sidoo kale macnahaas Imaamu Nawawi oo kale ku tilmaamaya.
Kadibna wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, kelimada waxaa loo isticmaalay markii dambe shay kasta oo mixnada iyo ikhtibaarku uu makruuh u saaro. Yacni markuu imtixaanku dhaco oo shaygii maalan la shiilo oo shaygii tijaabo la geliyo, shaygaasi hadduu xumaan u saaro oo xumaan natiijadiisu noqoto, xumaantaasaa markii dambe waxaa lagu magacaabay fitno lagu magacaabay. Halkaasaa marka gaalnimada imtixaan lagu fitno lagu magacaabay, macaasida fitno lagu magacaabay, yacni waxa weeyaan gubidda dadkoo la gubaa fitno lagu magacaabay, fadeexadaa fitno lagu magacaabay, fujuurkaa fitno lagu magacaabay. Min hada albaab buu ku imaanaya macnaha. Xagga sharciga marka la yidhaahdo, culimmada nuquushooda marka la soo ururiyo wixii ku saabsan fitno maxaa la dhahaa, dhowr macnoba way ku itlaaqaan sharcan. Macnaha koobaad waxa weeye alikhtilaaf waltanaasuc cala almulki wa gayrihi min almataalib addunyawiya, in laysku khilaafo ee jago iyo kursi ama danaha kale adduunye wax ka mida laysku khilaafo oo lagu kala tago. Khilaafkaasi bimujaradihi, walow marka yuusan uba gudbin dagaal iyo gacanka hadal, laakiin furqo iyo kala tag iyo iskhilaaf laf ahaantiisaa fitna ah. Sidaasi alimaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah macnahaasoo kale wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxilbaariga wuxuu ku leeyahay markuu xadiidka fitanka uu fasirayo, wuxuu leeyahay almuraadu bilfitnati maa yansha'u min alikhtilaafi fi talabi almulki xaysu laa yuclamu almuxiqu min almubtil. Waxaa la yidhaahdaa wixii ka dhasha khilaafka muslimiintu isku khilaafsan yihiin kuraasta iyo jagada iyo boqortooyada. Taa wuxuu ku sii daray waa goorma? Waa markaan la kala garan waayo kuwan islaynaya iskhilaafsan yaa gar leh yaase gar daran, markaasay fidnata. Laakiin haddii la garanayo muxiqa, midka xaq leh, midna mid xaq leh uu yahay, midna mid gar daran uu yahay, hadalkiisa waxaa laga fahmayaa marka inaan lagu itlaaqi karin fitno lagu itlaaqi karin. Leanna markaa waxaa waajib noqonaya siduu ka soo guurinayo alimaamu Tabari iyo keyrkii, hadal dheeroo hadda aan wakhtiguusan inoo saamaxaynin. Waxaa laasima markaasoo kale haddii la kala garto dadkan iskhilaafsan yaa gar leh yaase gar daran, cidda gar loo saxsan markaa waa in la isgarab taago. Markii la kala garan waayo markaasay fitno noqonaysaayo axkaamteeda ay qaadanaysaa buu tilmaamayaa. Hadal dheer oo meesha uu ku leeyahay isaga iyo culimo kaleba uu ka soo naqlinaya. Marka ikhtilaafka in la iskhilaafo muslimiintu iskhilaafaan bimujaradiha baa waxay tahay fitno ah. Haddii khilaafkaasi uu u gudbo inay islaayaan oo gacanka hadal uu u gudbana, waa istixkaamu lfitna la yidhahda, waa fitnadii oo markaa sii adkaatay wey oo meesha ugu sarraysay gaadho, waa in ay muslimiintu islaayaan. Waxaa kaloo fitnada lagu itlaaqaa alikhtilaaf cala usuuli addiin wa kuliyaatihi aw axkaamihi alatii laa taqbalu alikhtilaaf wa kanat maxalla ijmaacin cinda asalaf ridwaan ullahi calayh. In laysku khilaafo ee diinta asaasyadeeda waaweyn, usuusheeda waaweyn iyo kulliyaadkeeda, ama axkaamta aan aqbali karin in laysku khilaafo, oo macnaheedu uu yahay saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka agtooda wixii agtooda mujmac ka ah oon khilaaf gelin oynan isku khilaafsanayn, in laysku khilaafoo lagu kala tagana waa nowcun min alfitna waaye, waana furqa. Waana miday salafku ridwaanullahi calayhim kutubta sunnada markay ka hadlayaan ay ku itlaaqi jireen, yacni wax weeyaan ahwaada ama ahlul ahwaaga, waa khilaafka usuusha waaweyn iyo qadaayaadka cinda asalaf ijmaaca ahaayeen khilaaf gelin ama khilaafku uusan geli karin. Garab marka la garab maro ayaa markaa wuxuu noqdaa hawo noqda, waana dariiqa ay firaqu mareen Khilaafay manhajkii saxaabada iyo salafka ridwaanullaahi calayhim. Waxaana ugu xun sida nusuusta nabiga sal alla alay wasalam laga fahmayo fitnada la yidhaahdo fitnatu alkhawaarij, oo laba asal ku taagnayd. Asalka koobaadi wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo takfiiru nnaas bima laysa bimukafir, dadka oo lagu gaalaysiiyo waxaan gaalnimo keenaynin sharcan, ama macaasi iyo dunuub weeye, ama ma ahee waa masaa'il ijtihaadiya oo yasuuqu fiiha alijtihaad, a'immadii culimmadu sunnadu isku khilaafi karaan oo ijtihaadiye ah iyay dadka ku gaalaysiiyaan. Ama marka qaarkood waxaa dhacaysa xataa masaa'il waajiba sharcan ama mustaxab ah sharcan intay dembi u qaataan inay dadka ku gaalaysiiyaan. Ficlan waana khaladkii ay galeen nimankii la dhihi jiray ee khawaarijta, nimankii muxakimada la dhihi jiray, almuxakima min alkhawaarij, waa nimankii Cali la dagaalamay wey, waana nimanka nasan loo hayo inay khawaarij ahaayeen. Wixii iyaga ka soo hadhay tansiilka nusuusta la saaraya waa ijtihaadi, laakiin qolada nasan loo hayo inay khawaarij yihiin waa qoladii Cali la dagaalamay wey. Aafadooduna laba qodob bay ahaydoo marka sifaadkooda laga tago, saxaabadii nebiga waxay ku gaalaysiiyeen mas'aladii heshiiskii dhex maray reer Shaam oo Mucaawiya hogaaminayo iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu waardaa, khaliifatu rasuuli llahi sal lla alay wasalam. Labadooda khilaafkii dhex maray iyo heshiiskii laga qaatay, heshiiskii oo nebigu ammaanay sal alla alay wasalam, oo in la heshiiye rasuulku sii ammaanay, oo wiilkiisa Xasana tanaasulkiisa nebigu ku sii ammaanay sal alla alay wasalam, ina bnii hada sayidun, wiilkaygiina waa sayid nebigu sal alla alay wasalam, yuslix allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almu'miniin, fi'atayni min almu'miniin oo dagaalamaysa, laba kooxood oo mu'miniinta waaweyn oo ishaya buu Ilaahay ku islaaxin doonaa. Arrintii Xasan ibnu Caliyin uu sayidnimadaba lagu siiyey oo tanaasulka ahayd ayay iyagu waxay u qaateen inuu dembi yahay. Halkaasay marka bilaabeen inay saxaabada gaalaysiiyaan. Saas daraaddeed takfiiru nnaasi bimaa laysa bimukafir iyo taan mid ka dhalanaysa oo ah in dhiigga muslimiinta markaa la bannaysto. Waxaa kaleeto iyadana ee ka mida fitnada ka midoo galaya albagyu fima yasuuqu fiihi alkhilaafu alfiqhiy wa tabaayun wajahaat annadari fiih. Wixii masaa'il ah ee laysku khilaafi karo ee saxaabadu isku khilaafsanaayeen, a'immadii ka dambaysay ay isku khilaafsanaayeen, ayaga agtoodana inay isku khilaafsanaan waasac ka ahayd, oo iyagoo isku khilaafsan haddana walaalo ay ku ahaayeen, masaa'isha noocaas oo kalea khilaafka gala fitnadu waxay ka soo gashaa markii baqyi la geliyo. Baqyigu bimacnaa waa xadgudub, inaad mukhaalifkaaga ku xadgudubto oo aad dulmido, halkaasoo kale oo tacasubto, oo wixii saxaabada iyo salafka waasac u noqday uu waasac kuu noqon waayo, halkaasi haddii baqyigaasi galana iyadana fitnay noqotaa. Oo dadkii wax laysku khilaafi karoo sharcan aan dhibaataba lahayn iyagoo isku khilaafsan bay haddana waxay kala tegayaan, yacni waxa weye sidii dad aad u kala fog oo kaleetay u dhaqmayaan. Qaar baa madka xadgudbaya oo xuduuddii tilaabaya oon ilaalinaynin dawaabidii sharciga ahayd. Halkaasi markay gashana iyadana waa nooc min alfurqa waay. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka markaad akhrido, waxaan u jeedaa khilaafka sabab wuxuu uga dhigaa inta badan bagyan baynahum, bagyan baynahum waa gardarro iyo maag iyo xadgudub wey. Marka iyadana halkaana way gashaa. Haddiise masaa'ishaasi sidii saxaabadii iyo salafkii iyo a'immadii ay isugu khilaafsanaayeen inta la isugu khilaafo haddana aan laysku xadgudbin oo walaalo lagu ahaado, laa mushkila. Shalayna ceeb ma keenin, maantana ceeb ma keeni mayso. Laakiin ceebtu waxay ka soo gelaysaa markaad tidhaahdo tayda haddaan la qaadanin waa la gaaloobay, ama tayda haddaan la qaadanin xeradii baa laga leexay, ama tayadii haddaan la qaadanin dadku bidcay ku dhaceen. Dabeecadooduna saas maaha. Masaa-isha noocan oo kale ah oo ijtihaadiga saxaabada iyo a'immadii ka dambaysay isku khilaafsanayeen inta badan fiqiga ah ee manhajka saxda waxa weeyaan yasacunaa fiiha maa wasica asaxaaba wasalaf, wixii saxaabadii iyo salafka waasac u noqday baa annagana waasac noo ah. Manhajka la maraya wax weeyaan, yacni wax weeyaan haddii in laga wada hadlay noqotona waa in caadi looga niqaasho, Waa in caadi looga niqaasho, laakiin ma gasho in laysku furo baabka loo yaqaano baabulaxkaam, baabul asmaa walaxkaam, oo tabdiic iyo tafsiiq iyo waxaa la yidhahda tashhiirka iyo tabdiica, howlaha noocaas oo kalea ma gasho. Halkaasaa waxaad arkaysaa marka a'immadii madaahibtan fiqigaabaa halkaa ku salaysa. A'immadan madaahibta fiqiga iskalena dhammaantood waxay isu ahaayeen ardo iyo waxay isu ahaayeen iyo mashaa'ikh, iyagoo saa isu khilaafsan bay haddana bal marmarka qaarkood waxay isku khilaafayaan masaa'il aad is leedahay aad bay u culus yihiin, haddana maca daalika baqyi iyo xadgudub iyo ma dhici jirin dhexdooda. Taa hadday halkaa gashana iyadana waxay gelaysaa iyadana furqada iyo fitnada ayay gashaa. Fitnada waxaa cagsi ah jamaacada, wada jirka iyo wada socodka iyo isjacaylka iyo midnimada iyo isku duubnida, waxyaabahaas oo dhan waa khilaafu alfitna waalfurqa. Inta haddaan tacriifka kaga soo gudubno, waxaa inoogu xigay inaan tilmaanno fitanka ama iskhilaaf ha noqdo ama diin ha ku saabsanaado ama adduunya ha ku saabsanaado, oo diinka saan u tafsiilinaya, ama adduunyaba ha ku saabsanaado, ama khilaafku intuu ka gudboba gacanka hadal iyo islayn ha gaadho. Fitanka noocaasiya inay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dhexdeeda dhacayaan waa masale xatmi ah, waa waxaan sina loo baajin karin, waa qadar Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qadar Ilaahay. Waxaa tilmaamaya xadiidka Umu Xabiiba, Axmed iyo Tabaraani baa soo saaray fi lawsat, Xaakim baa sidoo kale soo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiixinaya. Umu Xabiiba baa nebiga waxay ka warinaysaa sal alla alay wasalam nebigu inuu yidhi: ara'ayta maa talqaa ummatii bacdi wa safka bacdihim dima'a bacdin. Haa, bal ka warran waxay ummaddaydu la kulmi doonto gadaashayda buu nebigu sal lla alay slam, iyo qaarkood qaarka kale dhiiggooda ay daadin doonaan. Wuxuu yidhi nebigu sal lla alay slam markaa kadib: wa kaana dalika saabiqan min Allah kamaa sabaqa fi lumami qablahum. Inay iskhilaafaan oo islaayaanna arrin Ilaahay xukunkiisa ku horraysay wey ee qadihiisa, sidii ummadihii horeba ay ugu hormartay bay ummaddanna ugu hormartay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fasa'altuhu an yuwalliinii shafaacatan fiihim yowma alqiyaamati fafacal. Allah waxaan weydiistay buu nebigu uri sal alla alay wasalam inuu Ilaahay isiiyo ummaddayda shafaaco aan u shafeecoon u ergeeyo maalinta qiyaamada. Allana waa iga aqbalo, waa iga yeelay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa khilaafka ummaddani oo ummadda nebiga sal alla alay wasalam inuu yahay saabiq fii qadaa'i illahi wa qadarihi tabaaraka wa tacala. Marka waa iska arrin xatmiya wey. Macnaha waxaa sidoo kale tilmaamaya xadiidka Sacad cinda Axmed wa Muslim, oo nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: sa'altu Rabbii halaaan fa actaanii ithnayni wa manacanii waaxida. Saddex baan Rabbigay weydiistay, laba waa i siiyey, midna waa ii diiday. Sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bisanati fa actaaniiha. Rabbigay waxaan weydiistay inuusan ummaddayda abaar ku baabi'inin, waana i siiyey buu nebigu sal lla lay slam, waa iga oggolaaday. Wa sa'altuhu anlaa yuhlika ummatii bilgharaq fa actaaniiha. Waxaa kaloon weydiistay Rabbigay inuusan ummaddayda ku baabi'inin ee waxa la yidhaahdo duufaanno iyo biyo iyo maanshood, waa lay siiyey buuri, taana waa layga oggolaaday. Wa sa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha. Waxaan weydiistay inuusan Alle dhexdooda dhibaato dhigin oo iyagu aynan islaynin oo dhexdooda laysku imtixaanin oo laysku ibtilaynin, taana waan weydiistay, waa la ii diiday buu nabi sal lla lay slam. Rabbigay waa ii diiday taa iyada. Yaani waa qadar Rabbi wey, waa qadar Rabbi oo dhacaya oo aan la baajin karaynin wey. Xadiidka Axmed iyo Muslim baa isagana soo saaray, waxay tilmaamaysaa khilaafka heerkiisa ugu dambeeya oo ah ummadda dhexdeeda in dagaal dhaco, isku imtixaananto, waa wax laazima inuu dhacayo. Xadiid kalaa tilmaamayso nebigu leh sal alla alay wasalam: ummaddayda dhexdeeda markay seeftu bilaabato lo kor loo qaadi maayo oo seeftaasi ma istaagayso ilaa qiyaamadu ka timaado.
Intaa un waxunbaa isbaabi'inahayo islaynaya. Ayib, taa macnaheedu ma aha marka fitanku hadday yihiin wax Ilaahay qadaray oo khilaafku wax Ilaahay qadaray oo dagaalka muslimiinta dhexdoodu wax qadaran uu yahay, macnaheedu ma aha ha laysu dhiibo, ha loo hoggaansamo ma aha. Waajib waxaa in laga hortago, waajib waxaa in la baajiyo intii la baajin karo, waajib waxaa in la qaato asbaabtii lagu dafcin lahaa, hadduu dhacana sidii loo khafiifin lahaa ama loo tirtir lahaa in laga shaqeeyo. Taa waa masale kale, laakiin taan ka hadlayna wax weeyaan shaygani wuu dhici wuuna dhacay. Wax yar nebiga kadibna sal alla alay wasalam isagoo saxaabadiisiiba ay joogaan, raggii waaweynaa in badan oo ka mida baaba muslimiinta dhexdood dagaalladu ka bilowdeen. Siday u bilowdeen bay marka ayay kolba meel uga socdaan. Qodobka xige isagana xusidda mudani wuxuu yahay fitanka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Ictibaaraad kala gedisan baa loo qaybqaybiyaa, laakiin waxaa loo qaybiyaa oo axaadiistu tilmaamaysaa fitan khaasa iyo fitan caama. Fitna khaasa iyo fitna caama. Fitnada khaaska maxaa laga wadaa? Ruuxu inuu khalad ka galo ehelkiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa iyo danihiisa khaaska ah. Khaladka halkaa gala aduu gooni kugu yahay, waa fitno khaasa la yidhahda. Haddii fitnada ay masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta taabanayso, ama qutri mucayana, beled mucayana muslimiin dega, ama guud ahaanba muslimiinta dhibaato soo wada gaadhaysa hadday ka dhalanaysana, waxaa la yidhaahdaa fitna caam ah la yidhaahdaa, alfitna alkhaasa walfitna alcaama. Waxaa macnaha tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Xudayfata bni alyamaan radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: kunnaa cinda Cumar, Cumar baan la joognay buu yidhi, waa Cumar ibnu Khataab. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli llahi sal lla alay wasalam fi lfitna kama qaala. Raggiinnan meesha fadhiya kiineebaa axaadiistii nebiga ee fitnada uu ka yidhi yaa wax ka xifdisan buu yidhi Cumar, fitnada ku saabsanay sidii nebigu u yidhina u xifdisan, ma aha iska qasbo, yaa sidii u haya kamaa qaala. Markaasaa waxaan idhi bu yidhi Xudayfa haddaan ahay aniga anaa axaadiistii haya buu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: innaka la jarii, waad dhiiran tahay buu, nin indha adag baa tahay, haddaabaad hawshaa u soo taagtay waad indha adagta. Wa kayfa qaala buu yidhi marka, see buuse nebigu yidhi, maxaad ka haysaa rasuulka sal alla alay waslam? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sal alla alay wasalam oo leh fitnatu alrajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ninka fitnada uu ku fitnoobo ehelkiisa, waa reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xoolihiisa uu ku fitnoobo, naftiisa dhexdeeda, carruurtiisa, dariskiisa, taa waxaa tirtiraysa oo Ilaahay ku asturaya salaadaa asturaysa, oo soonkaa asturaya, oo sadaqadaa asturaysa, oo inaad wanaagga farto xumaantana reebtaa asturaysa. Taa marka waxaa la yidhaahdaa waa fitna khaasa. Waa khalad baad ka gashay reerkaagii, ilmahaagii, dhaqaalahaagii, naftaadii. Taa iyada waxaa Ilaahay ku asturaya tabaaraka wa tacaala daacaadka aada la imaanayso, lianna alxasanaat yudhibna asayi'aat. Waa xasanaad fara badan markuu addoonku la yimaado, Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacala Allah wuxuu kaga tiraya ama kaga asturaya wixii khaladaadii uu galay. Taa waa midda. Cumar baa marka wuxuu yidhi: laysa hada uriid buu yidhi, war waxaan ku weydiiyeen raadinaya taa ma aha. Nin xoolihiisa iyo naftiisa iyo dariskiisa iyo khalad ka galay waxaan ku weydiiyey, fitnadu taa ma aha, taan rabay taa ma aha buu. Oo maxaad rabtaa? Innamaa uriidu alatii tamuuju ka mawja albaxri buu. Fitnadaan raadinayo een ku weydiiyey ee xadiis nebiga ma ka haysaa ku saabsan aan ku leeyahay waa midda sida hirka baddoo kale u hiraysa. Waa fitanka culus ee hirka baddoo kale ee dadka wada gaadhaysa caamka, taasaan ku weydiin wey. Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa: maa laka walaha yaa amiira almu'miniin? Oo adiga iyo iyada maxaa idinkala galay? Maxaaba kaa khuseeya? Maxaa danteeda ku geliy wey taa iyada? Inna baynaka wa baynaha baaban muqlaqa, adiga iyo iyada waxaa idiin dhexeeya irid xidhan.
Adiga iyo iyada waxaa idiin dhaxaysa irid xidhan. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, afa yuksaru lbaabu am yuftax? Iridda aniga iyo fitnada noo dhaxaysee na kala teedaysa miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa? Markaasaa Xudayfa wuxuu yidhi, laa bal tuksar, bal yuksar, maya ee waa la jebin buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar, daaka axraa ama dalika axraa anlaa yuqlaqa abadaa, taasaa aleelahay u xaqnimo leh oo u mudnaan badan inaan dib dambe iriddaa loo xidhin. Xudayfe waxaa la weydiiyey, Cumar ma garanayay iriddaa iyadaa waxay tahay? Xudayfa wuxuu yidhi, haa, sida aan u garanaysa inay berri ay maanta ka dambayso sidaasuu u garanayay buuhi, laanna waxaan u sheegay buuhi xadiid xaqiiqo ah oon khalad iyo aqaaliid ahayn baan u sheegay buuhi. Marka baabku waa Cumar, baabku waa Cumar. Cumar markuu dhintay oo la dilay radia allahu tacala canhu wa ardaah, markaasaa fitanku muslimiinta ku furmeen. Wax yar bay weliba yaro daaheen, laakiin in badan kama dambayn. Ujeeddadan ka lena xadiiskan hadda waxa weeye, fitanku waa labadaa noocoo, qaarna waa khaas oo wixii adiga gooni kugu awey, waxna waa waxa ummadda masaalixdeeda taabanayso, waa taa sida hirka badda oo kale isu daba joogta culayskeedana leh. Labadaasaa loo kala qaadaa fitanka oo ay u qaybsamaan. Waxaa inoogu xiga inaynu iyadana tilmaanno fitanku ibni aadamka markay fitnadu galayso xaggee ka bilowdaa? Ma madaxay ka bilowdaa? Ma minjahay ka bilowdaa? Ma calooshay ka gashaa? Waxay ka bilowdaa xarunta jidhkay ka bilowdaa. Sidii aan muxaadaradii xalay kaga hadalnay, qalbigaa xarunta jidhka ah. Saas daraaddeed fitanku qalbigay ka bilowdaa. Intaynan gaadhin in la kala jabo, intaynan gaadhin in la islaayo, intaynan gaadhin in la iscaayo, intaynan gaadhin in laysku xadgudbo, marka hore quluubtaa fasaadaysa. Quluubtaa waxay cabbaysaa fitanka, markaa kadib baa aahaarteedu soo baxaysa. Macnahana waa macnaha uu tilmaamaya xadiidu Xudayfa radia allahu tacala canhuma, Axmed iyo Muslim baa soo saaray, oo nebigu lehy sal lla alay wasalam, tucradu alfitanu cala alquluub carda alxasiiri cuudan cuuda. Fitnooyinka ayaa waxaa loo bandhigayaa qalbiyada korkooda sida laamaha darinta laamaheeda ay ka samaysan tahay, sida ay isu daba yaallaan oo kale, laanlaan ay isugu xigaan, sidaasoo kaleeto ayaa fitan isdaba yaallaa quluubta loo bandhigaya. Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Laba qalbi, laba nooc buu dadkii noqonayaa marka fitankii marka la isku soo daayo oo iyagoo mawjadaha, iyagoo dabaylaha laysku soo fasaxo, laba mid bay dadku noqonayaan. Dadka qaarkood qalbigooda waxay qaadanayaan fitnadii buu aqbalayaa, qalbigii waa cabbayaa, fitnadii waa gelaysaa, markay gashana qalbigii waa daxalaysanaya, waa madoobaanaya. Qalbiga labaadna waa qalbi fitnadu markay ku soo dhacdo inkirayoo diidaya, waa ka xajiimoonaya, fitnadii waa tufaya, fitnadu meelay ka gasha meelayso. Ka noocaasoo kalea markuu fitanka tufo oo tuuro, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic cad baa markaa lagu samaynaya. Nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic cad baa markaa lagu samaynaya. Marka qalbina waa la sifaynayaa, waa la caddaynaya, waa la soofaynaya, waa la daahirinaya, lianna fitankiibuu diiday. Qalbina waa madoobaanaya, waa daxalaysanaya, lianna fitankiibuu aqbalay. Labadaasaa loo kala baxaya. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, xataa yasiira alqalbu abyada mithla asafa. Kii qalbigii diiday oo inkiray laba sifaba waa la siinaya, laba tilmaamoodba uu yeelanaya. Horta waa adkaanaya sida dhagaxa weyn oo kale adag, sidaasoo kale u adkaanaya oo fitanka uma dabcayo. Midda labaad weeye, waa caddaanaya oo waa dhalaalayaayoo safaa buu qaadanaya, saafi buu noqonaya. Labadaaba waa la siinaya. Kadib intaa haddii Ilaahay siiyo tabaaraka wa tacaala, laa taduruhu fitnatun maa daamat alsamaawaatu waalard. Marba haddii qalbiga Ilaahay adkeeyo, fitanka ka adkeeyey, iftiinna la siiyey, inta samada iyo dhulku dhisan yihiin fitnad kastoo ku timaada dhibi mayso, waa iska celinaya.
Wadalika fadlullahi tabaaraka wa tacala, ilahay fadligiisa wey. Xataa haddii la qadaro dadka qaarkood inta adduunku jiro oo dhan inay noolaadaan, intaana fitan un lagu sii daayo, Ilaahay tabaaraka wa tacala xadiisku wuxuu tilmaamayaa qalbigoodu inuu iska celin karo. Ilaahay baa khaasiyadaas siiyey oo ah salaabo iyo waxaa la siiyey iyo safaa, salaabo iyo waxaa la siiyey iyo bayaad macnaha iyo tahaara. Ka labaad iyo qalbiga labaad oo qaatay ama cabbay fitnada wuxuu noqonayaa aswad murbad, yacni waa madoobaanayaa, kalkuusi mujakhiyan, markaasuu wuxuu noqonayaa koob ama weel la rogay oo kale oo afkiisii hoos loo rogay, dabadiisiina kor la aadiyey. Halkaa hadduu gaadho, wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Wanaag ma yaqaano, munkarna ma yaqaano, shirkigii iyo tawxiidkaa isaga khaldami, oo bidcada iyo sunnadaa isaga khaldami, oo macsiyada iyo taacadaa isaga khaldami, oo akhlaaqda wanaagsan iyo midda xunbaa isaga qasmi, oo waxba ma kala saari karo ilaa wixii uu cabbay ama la cabsiiyey oo hawadiisa mooye. Xumaantii iyo fitnadii uu cabbay waxaan ahayn lama gelin karo. Haddii la isugu yimaado dhinac walba laga hormaro, si walba wax loogu akhriyo, si kasta loo tusaaleeyo, lama kari karayo. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-a. Marba haddii meeshaa la mariyo Ilaahay uu garabkiisa ka baxo, bas waay, wax kari kara ma jiro. Xujo kasta haddii loo dhigo, si kasta wax loogu caddeeyo, dadaal kasta lagu bixiyo, wixii uu rabay iyo hawadiisa mooyaane wax kale ee ma gelayaan. Taasi marka waxay tilmaamaysaa meesha khatarta ah oo ummad marka iskhilaafsan, khilaafku marka hore quluubteeduu ka bilowday. Haddaad aragto ummad islaynaysoo kala jeeda, marka hore wuxuu ka bilowday quluubteeduu ka bilowday, quluubtaa kala jeesatay, halkaasay marka ka bilaaban, kadibna aahaarta aan arkaynay bannaanka ka muuqata ayaa markaa soo baxaysa. Intaasi ka muqadim ahaan aan ka dhigno, kadibna waxaan uga gudbaynaa fitankaasi maxaa lagaga badbaadaa. Qodobo dhowraynu ka tilmaamaynaa. Kow, waxaa lagaga badbaadaa altamasuk bilkitaab wasunna calaa fahmi salafi hadihi alumma. Kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam inaad qabsato, weliba aada u qabsato siday u haysteen saxaabadii iyo salafkii ridwaanullahi calayh. Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu damaanad siiyey hanuunka xaggiisa ka yimaada ciddii qabsata in uusan adduunkana lumaynin, aakharana uusan shaqaawa ku dhacayn oo naar gelin. Faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Faman ittabaca hudaaya, waxaa soo gelaya hadyigaasi Qur'aanka kariimka iyo axaadiista nebiga sal alla alay waslam, leanna axaadiistu waa tafsiirkii Qur-aanka, waa Qur-aanka bayaankii Qur-aanka. Marka ruuxii hanuunkayga qabsada buu oo raaca Rabbi tabaaraka wa tacaala, adduunkana lumi maayo, aakharana naar geli maayo. Falaa yadilu walaa yashqa, waa damaano Rabbi. Waatuu Cabdillahi bni Cabbaas lahaa, ruuxii hanuunka alle qabsada kitaabka iyo sunnada, labadaa damaanuu Ilaahay siiye tabaaraka wa tacala. Xadiidkii kale xasanka waa kii rasuulka sal alla alay wasalam, laba shay baan idinka tegey, intaad haysataan aydaan lumaynin. Labadaa shay maxay yihiin? Kitaabullahi wa sunnatii, buu nabi sal alla alay wasalam, kitaabka Alle iyo sunnadayda. Marka haddana kitaabkii iyo sunnadii markaad doonayso inaad fahanto, markaad rabto inaad ku dhaqanto, intaba waxaa laga maarmaana inaad fiiriso say ugu dhaqmeen asxaabu rasuulillahi sal alla alay waslam, say u fahmeen saxaabadii, taabiciintii, a'immadii, quruuntii saddexdaay, say u fahmeen, sayse ugu dhaqmeen. Leanna wax weeyaan nusuusta inteeda badani, sida uu leeyahy Sheikhul Islam Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba, nusuusta badankeeda, ama xadiis ha noqoto ama Qur-aan ha noqdee, waa muxtamila, dilaalatuhaa daahira walaysat nasiya. Yacni tusmadeeda ay mas'alada ku tusaysahay nas ma ahe, ixtimaal baa ku jira, walow daciif ba ahaadee. Aqlabka nusuustaas waay. Inaad marka fahanto, faham saxa qaadato, si saxana u tatbiiqiso, waa inaad tidhaahdo war saxaabadiisay ugu dhaqmeen, ardadoodiisay ugu dhaqmeen, a'immadii ka dambaysay ugu dhaqmeen, yacni say u fahmeen.
Dariiqaasi waa dariiqa keliyatee lagu badbaadi karo. Ayib, maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ammaanay Qur-aanka meelo badan oo ka mid ah. Rabbi wuxuu ku ammaanay fahamkii iyo camalkii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Meelo badan oo Qur-aanka ka miduu Rabbi ku tilmaamay, bal Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay haddii jidkooda la garab maro in la lumayo, oo Qur-aanku meelo ka mida uu ku tilmaamay: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayad kale Rabbi waa ku kule tabaaraka wa tacaala: fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Idinka saad u rumayseen si la mid a hadday u rumeeyeen way hanuuneen. Khitaabkaasi cidda ugu horraysa uu ku dhacayo bimidli maa aamantum bihi waa saxaabada, ummadda inteeda kale iyagay tabac u tahay. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Kalimat ataqwa waa kalimat likhlaas, waa diintii wey. Ehelkeedu saxaabadii nabiga ah ridwaan ullahi caleyh. Ilaahay baa ka raalli noqday. Haddii fahamkooda iyo tatbiiqoodu khaldan yahayna Ilahay kama raalli noqday. Waxa Ilaahay uga raalli noqday manhajkay hayaan fahman wa camalan wa caqiidatan baa toosan. Saas daraaddeed baa waxaan doonaynaa inaan idhaahno saxaabadii iyo salafkii fahamkoodii iyo dhaqankoodii in la raaco ay qur'aankii sunnada fahmeen waa shay muslimiinta dhan laga rabo. Shay ay koox gooniya leedahayna maaha, siday dadka qaarkood laga yaabo inay u fahmaan koox gooniya oo magaca gooniya leh ma lehe dariiqa isaga. Muslimiinta o dhan baa iska leh, muslimiinta o dhan bay ka dhaxaysa, yacni muxuu ahaay oo wax gooni loo leeyahay maaha. Xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidu Cirbaad ibnu Saariya cinda ahli sunan ee caanka ah wada garanaysaan, sidoo kale waa nabigu ku tilmaamay, waa ka nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam in badbaadadu ay ku jirto marka la iskhilaafo sunnadiisi iyo sunnada khulafaa raashidiinta in lagu dhago, weliba goosdambeedka lagu qaniino oyna kaa fakanin. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, ma alxal? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid waiyaakum wamuxdathaati alumuur, ila aakhiri alxadiid. Wuxuu tilmaamayaa cudurka iskhilaafka ee imaan doono ninkii naftu la nolosh cimrigu la dheeraado uu gaadhi doono, xalkiisu waa sunnadoo la qabsado, hadyiga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo wixii hadyigaa khilaafsan oo bidcada oo laga fogaado. Ayib, arrintaasi waxay tilmaamaysaa oo muhim ah, markii inta sunnada laga fogaado bidca la raaco oo dariiqyo kaloo gedisan la raaco, markaa waa fitna imaanoo khilaaf baa imaanaya. Walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiilihi. Marka sunnadu waa midnimo iyo wada jir iyo barwaaqo wey, garab markeeduna waa ikhtilaaf iyo furqa iyo dacfi iyo kala fogaansho iyo dagaal iyo aafow. Qodobka labaad ee aan dhihi karayno fitnadaa lagaga badbaadi karaa waa lusuumu alcilmi waalculamaa alrabbaaniyiin, inuu ruuxu laasimo cilmiga iyo culimmada rabbaaniyiinta. Culimmada rabbaaniyiinta waxaan ka wadnaa culimmada cilmiga shareecadana aqoonta u leh, kuna camal fala cilmigoodaoo Ilaahay ka baqa. Markaasaa caalimka la yidhahdo rabbaani. Ama waxaa lagu daraa cilmigii uu ku camal falayna faafiyo, ummadda ku tarbiyeeya. Culimmada noocaas oo kale a marka yacni la saaxiibidooda, la socodkooda, laasimidooda, ka agdhowaanshahoodu ayadana waa sababun min asbaabi annajaati min alfitan, waa asbaabta ugu muhiimsan waay. Maxaa yeelay asbaabta fitanka waxaa ka mid a cilmigaa baaba'aya, cilmigaa yaraanaya, jahligaa badanaya. Jahligu markuu batana fitankaa dhalanaya. Badbaadadu marka waa cilmiga, badbaadadu waa cilmiga. Saas daraaddeed baa nabigeena sal lla alay waslam xadiidka Axmed iyo Shaykhaanku soo saareen min xadiidi Abi Muusa iyo Cabdullahi bn Mascuud labaduba, wuxuu nabigu uri sal lla alay waslam: ina bayna yaday asaacati la ayaaman yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu wayakhuru fiiha alharju walharju alqatlu, buu nabigu sal lla alay waslam. Saacadda waxaa ka soo horreeya buu nabigu sal lla alay waslam maalmo jahligu degayo, waa intishaaraya, waa faafaya, cilmigana waa la qaadayaa. In labadaasi markay dhacaan maxaa imaanaya?
Waxaa badanaya islayntaa markaa badanaysa. Marka cilmiga marka hore indiraasaya, kadibna culimmadii baa tegaysa, dadku waxay u badanayaan juhalay u badanayaan, kadibna waxaa bilaabanaysa inay kala tagaan oo ahwaadu kala kaxaysato, kadibna marka waxaa bilaabanaysa in la islaayo oo markaasi ay fitnadu istixkaam samayso. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay aayad macnaha tilmaamayso, wuxuu rabbi yidhi: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum ashaytaana ila qaliila. Qolyo ee wax soo iyagu intay dadaala is yidhaahdeen war iyo wax raaraadiyey oo wax la soo baxbaxay ayaa rabbi wuxuu leeyahay hadday celin lahaayeen oo rasuulka arrinta u celin lahaayeen ama dadka taladooda haya ay u celin lahaayeen ulil amriga, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala way ogaan lahaayeen kuwan wax la soo baxaya ee raadsanaya ee iyagu findhi celinaya, wayba ogaan lahaayeenba waxay raadinayaan rasuulkay ka ogaan lahaayeen, dadka taladooda haya ee ulil amrigoodaabay ka ogaan lahaayeen, umama baahdeenba inay iskalifaan. Markaasaa rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala hadduusan fadliga ilaahay jiri lahayn iyo naxariistiisu haddaynay jiri lahayn, shaytaan baad raaci lahaydeen dhammaantiin ilaa in yar mooye. Maxaa laga qaadanayaa meesha? Shaytaan waxaa lagaga badbaadaa in aad cilmiga iyo culimmada ku xidhanto, taasaa cismada ah. Cilmigaa cismadaa bacda tawfiiq illaah iyo dadka cilmiga xambaarsan. Ulil amriga siday a'immadii salafku ku fasirayaan aayaddan iyo aayaddii kale ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Ulil amrigu hum alumaraa waalculamaa, waa dadka aqoonta leh ee shareecada yaqaana iyo madaxda xilka iyo mas-uuliyadda haysa. Kuwaasaa marka loo noqonoo ee loo laabanaya, markaasaa dadku hanuunayaanoo ay fitanka ka badbaadayaan. Marka haddii ay dhacdo in culimmada lagaa goosto oo gooni lagula baxo oo qolyo intay culimo isaga kaa dhigaan ay hoggaanku gashadaan oy ku faruur xidhaan, shaki ma laha in aada lunsan tahay ood lumayso. Waa natiija xaqiiqiya wey. Lianna culimmada ha lagu xidhmo markaan leenahay fitanka waa lagaga badbaadiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa, ninka markuu culimo yahay oo diinta aqoon u leeyahay, waayo aragnimo fara badan buu hayaa, maxaa soo jiri jiray buu garanaya. Leanna qur-aanka kariimkaa warramay oo qasas ummadihii hore maxay mari jireen, sunanka rabbibu wax badan ka garanaya. Nebi Maxamed markii la soo saaray sal alla alay wasalam ilaa yowmina haada taariikhda ummadda buu xog badan ka hayaa. Halkaa waxaa uga soo baxaya natiijo dhahaysa markuu arko muqadimo wax sidan u yaalla natiijaduu saadaalin karaa, saadaashiisana uma badna inay gafto. Waana masalada la yidhaahdo culimmadu fitanka waxay ku baraarugaan markay soo socdaan oy soo af leeyihiin, caamaduna waxay ku baraarugtaa markay fitnadu intay waxay galaafan kartay galaafato oy waxay burburin kartay burburiso, markaasay yay caamadu ku baraarugtaa. Waa qarandidii may dhihi jireen 16aadka dayaxa arki jirta. De waa xilli nin walba arkay soo maa, xilli ay waddan burburisay oo dhiig daadisay oo wax kasta qarribtay inay fitno tahay nin kasta garay, caasha garatay way markaas. Laakiin markay soo socoto waxani maxaa ka dhalan doona, nin aqoon sharcile baa aada u garan kara. Yani waxay culimmadu kala baxaan qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun, suuratulqasas aakhirkeeda, markuu Qaaruun fitnadiisii ay timid oo dadkii badankood fitnadiisii ay ku fitnoobeen oo ay yidhaahdeen yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, dadkii ilaahay fitnadaa ka badbaadiyey gartay Qaaruun meeshuu ku socdo waxay noqdeen dadka ahlulcilmiga. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Yani waa garteen markiiba iyagu, ha war halaagsamay dhahay ninkan meel xun buu ku socdaay, siday sheegayeen bay noqotayoo fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Markii dhulka lala gooyey oo la baabi'iyey isagiiyo wixiisii oo dhan, markaasay caamadii baraarugtay. Waa kuwa markaasi gadaal leh, waa cajiibe, ilaan ilaahay cid kasta risiqa waa siiyaa, waa cajiibe, sidaan maanaan moodaynin.
Goormay leeyihiin? Waa maray bahashiiba ay ka farxalatay oo odaygii dhulka lala galay oo uu tegey. Culimana goormay garatay? Markay arkeen qaabkuu u socday fahmeen wuxuu ku dambayn doono. Halkaasaa marka laga qaataayo fitanka markay soo socdaan culimmada rabbaaniyiinta way garan, natiijaday wadatana way garanayaan, qeybka ma ay ogaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala fahamkuusiiyo sunanka rabbiba wax badan ka yaqaan, xaaladdan meeshay ku socoto bay fahmi karaan. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu leeyahay: ina alraasikha fi lcilmi low waradat calayhi min ashubahi bicadadi amwaaji albaxri ma azaalat yaqiinahu walaa qadaxat fiihi shakan, liannahu qad rasakha fi lcilm falaa tastafizuhu ashubuhaat, bal ida waradat calayhi raddaha xarasu alcilmi wa jayshuhu maqluulatan maqluuba. Wuxuu leeyahay ruuxu markuu cilmiga ku xididaysto aqoon fiican leeyahay, ma aha nin waxoogaa afaraydiisa tuuran kara oo muxuu ahay waxoogaa kitaab yaro laqmayn kara maaha. Waxaa laga hadlaya waa raasikh, waa nin cilmiga ku xididaystay. Ninkaas shubhooyin hadday ku yimaadaan, fitan sida badda hirarkeedoo kale culus xataa hadday ku yimaadaan, yaqiintiisa ma zuulin karto, shakina ma gelin karto. Maxaa yeele cilmigiibuu ku xididaystay, cilmigaa difaacaya, mana yacni duufsan karto oo intay argagax geliso fitnadu ma jiidan karto oo ma kaxaysan karto. Bal markay fitnadu ku timaado markaaba fitnada waxaa ka hortegaya cilmigii waardigii, cilmigii oo waardi ah, caalimka cilmigaa waardiinaya, markaaba fitnada isagaa ka hortegaya iyo ciidankii cilmiga markaasuu jabinaya, isagoo marka jeebaysan oo laga adkaaday buu marka tuuraya. Wuxuu ka wadaa bimacnaa cilmigu waa yani waxa weeye waa shayga ruuxa ilaaliya wey. Dadku waa saddex sida uu Ibnuqayim caleyh raxmatullahi tilmaamayo, mid afraadna waa lagu daraa. Miftaaxu Daari Sacaada markuu sharxayey aharkii cilmiga ku saabsanaaye ee dheraaye Ziyaad ibnu Kumayl uu sharxayey, ayuu Ibnuqayim caleyh raxmatullahi wuxuu ka bixiyey meesha iyada dadku waa saddex buu yidhi, mid afraadna waa lagu daraa. Ruux waa ruux indhala, maya, ruux waa ruux indhale oo wax arkaya oo isagu indhihiisiiyo araggiisa ku socda. Ruuxna waa ruux aan indho lahayn oo indhala, laakiin ha indhala'aadee mid indhaleh oo wax arkayuu usha u dhiibtay, kaasaa hagahaya oo wada. Ka saddexaadna wuxuu yidhi waa indhala yahay, waxba ma arko, waana iska socdaayo, waa iska hagabsanaya, isagaa iska qasbanaya. Mid afraad baa lagu daraayo Ibnuqayim uusan ku darinoo, mid indhala oo mid indhala usha u dhiibtay, mid aan isagaba dhaaminba yuu usha u dhiibtay. Afartaas iyay kala yihiin. Ninka isaga araggiisa ku socdaay waa caalimka aqoonta leh oo isaga basiiradiisa iyo aqoontuu ku socdaa, indhihii buu leeyahay. Ninka indhahala ee mid indhale usha u dhiibtayna waa ruuxa caamayga ee muslimkaa ee nin culimo ah ku xidhan, fas'aluu ahla dikri, isagu daba socdaa, isagu wax weydiiya, isagu ku xidhan yahay, isagaa usha u haya, kaana waa ka labaad. Midka indhaha leh iska hagabsanaya iska qasbanayana waa jaahilka aan culimo ku xidhnayne iska qasbanaya wey. Xadibuleyl wey, habeen gudcura buu guurayaa, kaas meeluu ku dhici doono lama yaqaan. Midka uguba daranee saddexdoodu wax weeyaan waa mid aan aqoon lahayn oo caamay ama jaahil ah, mid isagoo kale ama ka daran buu mooday inuu culimo yahay oo indhaleeyahay, markaasuu yihi usha ii qabo. Saddexdaa kee ugu daran? Ya ka u dambeeyaa u daran. Afdali waxaa kuu dhaanta adugu abaad iska indhala'aadido, haddaad ushaada uun meel iskaga mudmudatood adugu iska taxadarto iska dadaasho ayaa kuu dhaantay intaad mid isku hadlayn lahayd aan ku dhaaminba. Waana midda maanta dhallinyaro fara badan haysato, dad caamo ah ama ashbaahul caama oon waxba garanaynin oon aqoon shareecadii u lahayn ama wax badan uga bilownayn bay culimo moodeen, kuwii marka usha u dhiibtay. Ya fadalluu wa adalluu, siduu nebiga xadiiskii Cabdillahi bni Camr bn Caas fi saxiix ku sheegay, iyagana waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Marka laba mid noqo, ama nin culimo diinta yaqaana noqo, ama nin culimo diinta yaqaana usha u dhiibo, laakiin labada dambe midna ha noqonin. Waxyaalaha lagu badbaa ka mid ah cinda alfitan in Markay muslimiintu iskhilaafaan oo xaaladdu ay cuslaato, in qadaayaadka waaweyn, masaalixda ummadda, nawaasisha waxaa la yidhaahda, masaa-isha cusub, waxa masaalixdeeda guud taabanaya in loo daayo culimmada waaweyn loo daayo. Masaa'ilna waa masaa'il yaraha anaas u cuslayn oo aharkii raadka ka dhalanayaay ama aduu ku saamayn ama qoys ama dad yar buu saamaynaya. Masaa-isha qaarkoodna raadka ka dhashaayo wuxuu saamaynayaa dal dhan, ummaddan amnigeeda iyo dhaqaalaheeda, caafimaadkeeda, mustaqbalkeeda buu saamaynaya. Qadaayaadka noocaas oo kale inta badan nawaasisha ama masaalixda caamka ah waa in ehelkooda looga dambeeyo. Midda uu tilmaamaya alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullahi ama kaletaba, musiiba waxay ka imaanaysaa markuu nin walba intuu muxuu ahaaye duubto masaa-ishii ragga culculus ay ka cabsan jireen uu madaxa ku diiro oo uu yidhaahdo ana laha, anaaba iska leh, anaaba taydii, oo wixii muxuu ahaayey ummad ku baabi'i lahayd wiil yar uu ka fatwoodo oo la derdero oo la isu keeni waayo. War hebel waa yidhi, hebelna waa yidhi, hebelna waa yidhi, wiil yaroon waxba u bilownayna waa yidhi, muftigii ummadduna waa yidhi, caamadiina waxay tidhi wadaadada kala qabta, bal aduu si dheh, war wadaadada kala gaadha, war wadaadada la kala gaadhi maaye, rag baa saa ku toloobaye, wiilkan yarkaa ka qabta culimmada. Ya marka sax ma aha, ruux walba waa inuu maqaamkiisa yeesho. Ruux waa daalib, ruux waa nin baaxiis oo wax baadhbaadhan kara, ruux waa nin mufti oo aqoon dheer shareecada u leh, ayagii baa sii kala sarreeya. Qadaayaadka noocan oo kale marka ummadda masaalixdeeda wada taabanaya waa in ehelkeeda loo daayo. Saasayna ahaan jirta. Markay nawaasishu dhacdo, waxyaalaha la yaqaana waxaa ka mid a saxaabada in badanoo ka mida ka soo aroortay, xataa iyagoo jooga Cumar baa wuxuu uruurinayaa fuqahadii saxaabada radia allahu tacala canhu ardaa. Markay dhacday muxuu ahay taacuunkii Cumwaas, isagoo usii socda Shaam usii socda, soo ma garanaysaan? Waa kii u yeedhay saxaabada oo qayb qayb ugu yeedhay, war maxaan samaynaa? Ilaa markii dambe Cabdiraxmaan ibnu Cawf markuu damcay, markuu soo noqod go'aansaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa kii xadiidka u sheegay nabiga sal lla alay waslam. Marka sidaas weeye qadaayaadkan oo kale. Marka waxyaalaha aad iyo aad runtii nasiib xumada u ah waxaa ka mid ah caalamulislaami meelaha nidaamyadu ka dhisan yihiin culimaa ka jirta, culimadii baa haddana kala waaweyn. Dalka hadday culima u dhisanta, fatwada iyo mucaalajada qadaayaadkana looga dambeeyo, dalkaasi xataa hadday dabayli soo marto waa badbaadaa, lianna fatwada culimmadu markay ku dhufato laga daba hadli maayo. Ninkii ka daba yidhaahdana uun waa ninuu muxuu ahay wareersan baa loo arkay. Laakiin ummaddu markaynan marjiciyo cilmiya lahayn, hadda waxa weeye wadaanta nin walba ceelka ku rida waay, yaa kaa xiga adiga, nin walba wadaantaada soo qaadoo ku rida waay. Saas daraaddeed ba waxaan dhihi lahaa andimada maanta Soomaalida dhulalkeeda ka dhisan, dowladaha iyo nidaamyada ka dhisani, waxyaalaha muhimka in la qaato ay tahay waxa weeye in ummaddan loo sameeyo marjiciyo cilmi ah oo intii la heli karo culimmada waddanka joogta, yacni loo sameeyo maraajic, loo sameeyo mufti qadaayaadka waaweyn xasmiya, ummaddu ay hadalkooda raacdo, fawdadan fatwada iyo nin walba iska tuuranaya sidii looga bixi lahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa fasaad badan baa dhalaya, waana tan maanta inaa haysata wey. Waxaa ka mid ah wakhtigaa iska yar insha allahu tacaala nuquusha waa isaga gudbayaa in badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu badbaadayo xilliga ay fitnadu jirto altarayuth waltathabut waltacaqul wa tarku taghliibi alcawaatif, inuu ruuxu miisaanka ku dadaalo, inuu miisaanaado kaadsiyoonida, xasiloonida, caatifada iyo xamaaska iyo degdega iska ilaaliyo. Leanna markay fitna taagan tahay lama degdego, aad baa loo kaadsadaa oo meeshaad cagtaada dhigaysaa laga fiirsadaa. Leanna sida uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah, yacni waxa weye alcawaatifu cawaasif in lam tudbat bikitaab illahi wa sunnati nabi sal lay slam, in lam tudbat bisharc. Yani caatifada iyo xamaasku waxbay burburisaa haddii aan shareecada lagu dabdinin. Marka aad u taxadaroo is-ilaalin badan gal, lianna xilligaa fitanku markay bataan caqligaa luma, caqligaa luma, ummadda caqligaa laga qaadaa, garashadaa laga qaadaa.
Waxyaalihii musallamaadka ahaa ee badiihiyaadka ahaa ee bannaanka yaallay baa xataa hadalgelaya. Mabaadi'dii waaweynayd baa lagu tumanayaa. Wax walba muxuu ahay waxaa la gelinayaa. Sababtuna wax weeyaan caqligaa tegaya. Ida istaxkamat alfitan dahabat alcuquul. Fitanku markay adkaadaan oo xoogaystaan caqligaa tegaya, garashada miisaanka dhan baa lumaya. Xadiidkii nabigaa tilmaamaya macnaha isaga, xadiid Abu Muusa Alashcari, Axmed iyo Ibn Maaja baa soo saaray, waa xadiis sugan. Wuxuu nebigu uhi sal lla alay wasalam: ina bayna yaday saacati alharju, saacadda waxaa ka soo horreeya alharju alqatlu, waa islayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ma huwa qatlu lkufaar? Qatligan iyo dilkan aan ka hadlayno ma aha gaalo aad laynaysaan, walaakin qatlu lummati bacdiha bacdan. Waxaase laga wadaa ummadda muxamadiyada rasuulka sal lla alay wasalam oo qaarkeed qaarka kala laynayaa laga wadaa. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam: xataa ina alrajula yalqaahu akhuuhu fayaqtuluh. Ilaa heer waxay gaadhaysaa inuu ninka walaalkii uu la kulmo oo uu walaalkii dilo. Yani heer waxay gaadhaysaa xataa labada deriska ayna kala nabadgelin. Heer waxay gaadhaysaa xataa ka kula fadhiya intaasoo goor uu shaki kaa galo, talow ma ka badbaadi doontaa kanaad shaah wada cabbaysaan, waramun balaaya uun ka timaadaa uu maxaa yahay, cabsi baa ku geli. Waa hadda say tahay, meel kastoo la joogo waxaa la leeyahay waramay balaaya booddaa un, balaaya qarxdaa, waa la baqayaa. Jiliiskaagii baad ka baqi oo deriskii baad ka baqi oo meel lagu nabadgeli ma jirto. Ilaa heerkaa markay gaadho, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: yuntazacu cuquulu ahli dalika azamaan wayakhlufu laha habaa'un min annaas. Dadka xilligaa jooga cuquushoodaa la siibayaa buu nebigu sal lla alay slam. Garashadii iyo caqligii baa laga siibayaa. Kadibna waxaa ka daba maraya dad sida busta oo kale ah, sida busta la seedho oo kaleeto, habaa, waxyaalaha muxuu ahaa yaryarka ahe muxuu ahay ishuba ayna qabanaynin ama busta oo kale. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam: yaxsabu akharuhum anahum calaa shay walaysuu calaa shay. Waxa habaaga ahee aan waxba ahayne wax ismoodaya, wuxuu nebigu uri sal lla intooda badan waxay moodayaan inay wax haystaan, waxay moodayaan inay saxsan yihiin, waxay haystaanna ma jira buu nebigu sal lla alay wasalam. Yacni waxa weeyaan danni bay ku socdaan. Marka cuquushaa la iska qaadaya. Mar haddii caqligu fududaado, waxaa la rabaa carar oo deganaanshaha ku carar, oo caqliga ku carar, waayo aragnimada ku carar, yacni waxa weeye xamaaska iyo caatifada iska ilaali. Saas daraaddeed baa nebiga sal alla alay waslam firqadii ugu horraysay ummadda kale jebisay ee burburisay, saxaabada la dagaalantay, khawaarijta ahayd, nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, yacni waxa weeye laba qodob: xadaathatu sinni wa safaahatu alcaqli buu nabigu ku sheegay sal alla alay waslam. Xudathaa'u lasnaani, sufahaa'u alaxlaam. Caqli fudayd iyo da'yari. Da'yaridu waxay tilmaamaysaa waayo arag maaha, caqli yariduna waxay tilmaamaysaa garaad yari. Labadaasi hadday kuu kulmaanna khalaas, way kuu dhammaatay. Leanna da'du bini aadamku xataa hadduusan cilmi lahayn, markuu wakhti dheer noolaado, waad garanaysaanoo muddadaa dheer uu nool yahay buu duruus ka kasbanaya, duruus ka kasbanaya, waa xisaabtamaya marka. Laakiin markuu yar yahay ma xisaabtamaya. Saas daraaddeed fitankan hadda muslimiinta haysta, isqarxintan iyo waxan, weligaa ma arkaysa 40 jir isqarxinaya? Weligiin ma aragteen 40 jir isqarxiyey? Ma aragteen? Ma arkaysa. War 40 jirku muxuu janno u raadsan lahay? Meeshan jannaa loo yaacayaa. Xataa caamay ha aha, laakiin laguma qancin karo war isqarxi. Xisaab badan buu gelaya, ha waa xisaabtamaya soo maa? Laakiin wiilka yarka ee 15 jirka ama 20 jirka ma xisaabtamayo. Waayo aragnimadu marka waa muhim, sideeday muhim u tahay. Saas daraaddeed buu nebigu ku tilmaamay safaahatu alcaqli iyo xadaathatu sin. Labadaa hadday isu kaa galaan, caatifo iyo xamaas diineedna kuu dheeriyay, halaagaagu waa muxaqaq, ilaa ilahay inuu tabaaraka wa tacala ku badbaadiyo mooye. Ayib, asbaabta lagu badbaadi karo waxaa ka mid ah fitanka, waxaa ka mid ah xilliga ay fitanku dhacayaan dadka diintoodaa daciifaysa, diinta ayaa dabcaysa, maadada iyo adduunyaduna waa xoogaysanaysaa jacaylkeeda iyo raadinteeda. Xilligaasoo kale marka waxaad u baahan tahay inaad diinta ku mitiddo oo aad ku adkaato oo aadan dabcin oodan jilcin. Hadday kugu qasabtona inaad adduunkaaga uga tagto diintaada badbaadadeeda darteed. Waa markay xaaladdan haddaan jirnoo kaleo, yacni waxa weye taqdiisu lmaadda iyo cibaadatu lmaadda Iyo diintii oo iska yani waxa weeye rakhiis iska noqota, adduunyadii oo wax weyn noqota. Waa macnaha nebigu tilmaamaya sal lay wasalam xadiidka Axmed iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kafiran, yabiicu axaduhum diinahu bicaradin min addunya qaliil, buu nabigu sal lay slam. Yacni wax yar oo adduunye ah buuba diintiisii dhaafsanaya iyo raasamaalkiisa. Waxaa ka mid ah asbaabta badbaadada in ruuxu uu laasimo. Muslimiintu hadday dowladii u dhisan tahay oo ay dowlad leeyihiin, madax leeyihiin, madaxdoodaas hadday doonaan haba xumaadeene, wada jirkoodaa iyo wada socodkoodaa iyo nidaamkaa u dhisan iyo dowladooda iyo hadday doonaan fajaraba ha noqdeen, in aad laasimto oo aadan muslimiinta ushooda kala jeexin oodan sabab u noqonin inay kala jabaan. Waxaa tilmaamaya xadiidkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidu Xudayfa: takunu ducaatun cala abwaabi jahannama, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qolyo dadka naarta ugu yeedhi doona ayaa imaan doona oo iridda jahannamo taagan. Cid kasta oo hadalkooda qaadato yeeshana jahannamay ku tuurayaan. Ibnu Xajar iyo a'imo kale waxay leeyihiin ducaatun calaa abwaabi jahannam, qolana waxay ku fasirayaan waa khawaarijta iyo firaqda daallada ah, qolana waxay ku fasirayaan ma ahee waa a'immada ee a'immatul-jawrka ee shareecada aada uga fogaaday. Qolana halkaasay ku fasirayaan a'immada ka mid ah. Mid la yidhaahdaba nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: hum qawmun min jildatina yatakalamuuna bialsinatina. Waa sideennoo kale, jidhkeennay leeyihiin, luuqadeennay ku hadlaan. Falzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Muslimiintu hadday wada jir leeyihiin ooy madax leeyihiin oo dowladay u dhisan tahay, dowladdooda laazim, ha ka tegin. Fain lam takun jamaacatun walaa imaam, haddayna imaamna lahayn, wada jir iyo wada socodna muslimiintu ayna lahayn, factazil tilka alfiraq, kooxahaasi ama manhajka ka baxay ama adduunyada isku laynaya ama muxuu ahay ahwaada isku laynaya isku haysta, ka fogow buu nabigu sal lay waslam. Walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta kadalika. Xadiidkaasi ama lafdiga Ibn Maaja baa soo saaray, Shekh Albaanina waa saxiixinaya. Asbaabta lagu badbaadi karo waxaa ka mid ah markay fitanku dhacaan oo muslimiintu islaayaan oo iskhilaafaan, haddii aad dhibka muslimiinta haysta adoon dhib kordhinin aad wax ka khafiifin karto, wixii waxbaad ka qaban kartaa, dhiig baad baajin kartaa, mid jaahilaad wax bari kartaa, munkar baad dafcin kartaa, maslaxaad kordhin kartaa. Markaasoo kale haddii unaad fitanka wuxuun ka khafiifin karto ama khayrka wuxuun ku kordhin karto, ayadoo aynan markaa jirin dhib macnaha muxuu ahaay kale oo ka dhalanayaay, marka waxaa la rabaa inaad muslimiinta ku dhex jirto oo wixii khayra ka qayb qaadato, wixii sharcana khafiifintiisa ka qayb qaadato. Haddiise aadan waxba tari karin, lafahaaga la carar, ya lafahaaga la carar. Marka gurigaaga gal, baadiyaha u carar, duurka gal, beertaada aad, xolahaaga iska raaco, yacni waxa weeyaan lafahaaga la faka. Marka waa goormo? Waa markaadan waxba ka qaban karin waxa jira, ama aad istidhaahdo waxba kaagama suuroobi karaan, ama lafahaaga aad u boqdood istidhaahdo malaha adaaba halis geliba. Markaasaa halkaa waxaa ku imaanaysa axaadiista nebiga sal lay wasalam ee ku imaanay ka hadlaysa lusuumu lbeyt iyo carabka hayso iyo amarkaaga khaasada aad. Idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuhuuduhum wakhafat amaanaatuhum wa kanuu haakada washabaka bayna anaamilihi, falzam baytaka wamlik calayka lisaanaka wakhud ma tacrifu wadac ma tunkir wacalayka bikhaasati amri nafsik wadac canka amra alcaam. Xadiidka Xaakim baa soo saaray min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas, waana xadiis saxiix. Nebigu sal lay waslam wuxuu leeyay dadka markii cuhuuddoodii iyo ballamadooda isdhex gasho ay qasanto, ammaanadooduna khafiifto oo ay sidaasoo kale isu dhex galaan, gurigaaga laasim, carabkaagana hayso, waxaad garanayso oo mabaadi'da waaweyna qabso ee iska cad, wixii aad inkirtood garan weydana isaga tag, arrintaada khaaskaana ku mashquul, danahaaga khaaska ah, gurigaaga, carruurtaada, ganacsigaaga, masaajidkaaga, danahaaga khaaskaa qabso, arrimaha guudna isaga tag. Danaha guud, dowlad iyo muxuu ahay danihii guud, masaalixdii guud, adana waxba kama qaban kartide, taada gooniya raaco. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen si hayru mubaashiray xal u tahayoo ummaddan uun maqaayadaha fadhida ee fadhi ku-dirirka ahee kulli siyaasadda taxliilinaysa, haddii nin walba tiisa khaas kaa aado, mushkiladu way dhammaan lahayd. Ya Hadduu nin walba uun reerkiisana dhaqdo, ilmihiisana ku filaado, masaajkiisana ku filaado, hawshu waaba iska islaaxi lahayd, soo maa? Laakiin mushkilo waxaa keentay dee nin walba damac baa haya, hadduuna damac hayninna taxliil baa hayo inuu ka hadluu rabaa. Marka nin ka maqan maba jiraba. Si marka khayr mubaashiray xal u tahay oo tii guud bay xataa wax ka xallinaysaa, sidaasay culimmada qaarkood tilmaamayaan. Waxaa ka mid a asbaabta badbaadada, dabcan kuma dheeraan karno, waxaa ka mid a inaad dadka ula mucaamalooto sida naftaadoo kale, alinsaaf. Xilliga fitanku dhacaan waxaa badan xadgudubka, waxaa badan baqyiga, waxaa badan mawaasiintiiyo maqaayiistu inay lunto. Kii wadaad ahaa inuu isku xadgudbo, kii caam aha inuu isku xadgudbo, dariskii isku xadgudbo, nidaamyadii isku xadgudbaan. Waxaa dhimanaya waxa la yidhaahdo insaafka iyo cadaaladda, waxaana rajaxmaya anaaniyada iyo xasadkaa soo baxa. Xalku wuxuu yahay marka fitanku markay dhacaan dadka waxaad ula dhaqantaa sida naftaadoo kale, miisaankaa qaado, adoo kale iska soo qaad. Waxaan ku qabanin dadkaa kula kicin, waxaadan jeclayn in lagugu sameeyo dadkaa ku samayn, waxaad rabto in lagu siiyo ama lagula yimaado dadka ula imow, wayba iska dhammaanba. Xal badan baa imaan. Xaggee baynu ka qaadan xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, isagana waxaa wariyey xadiidkaasi Axmed iyo Muslim iyo Nasa'i ibnu Maaja. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala maa yaclamuhu khayran lahu. Nebi iga horreeyey ma jiro ilaa waxaa xaq korkiisa ku ahaa inuu ummaddiisa tuso wixii khayr ee uu og yahay, wayundirahum maa yaclamuhu sharan lahu, wuxuu og yahay inuu shar ummadda u yahayna inuu uga digo. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha, ummaddiinan caafimaadkeeda waxaa la yeelay xaggeedii hore, saxaabadii iyo dadkii horaa la yeelay. Wasayusiibu aakhiraha balaa'un shadiidun wa umuurun tunkiruunaha, ummaddan aakhirkeeda waxaa asiibi doona balaayooyin dardaran iyo arrimo aad inkiri doontaan, arrimo culus oon la qaadan karin. Wa tajii'u fitanun fayuraqiqu bacduha bacdan, fitnooyin baa imaan doona, midba midda kale yay jilcinaysaa, bimacnaa midba midday ka culus. Tu markay timaaddo oo is tidhahdo way culus tahay, tu kalaa ka daba imaanoo ka culus, tii horaa marka yaa waxay noqonaysaa wax dabacsan oo jilicsan oo fudud bay noqonaysaa. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, watajii'u alfitnatu fayaquulu lmu'min, fitnaa imaanaysa, markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay haadihi muhlikatii, alalahi tan maanta kaba soo hadhi maayo, tanaa ila tegi doonto. Uma tankashifu, way faydmi. Watajii'u alfitnatu, mid kalaa imaan, fayaquulu lmu'minu haadihi haadihi, tan tan buu dhahaya, alalahi waa tan, tii hore ma ahayn, lagaba dar ka daroo dib dhal, tiina way tegi, tu kalaa imaan, haddana tii hore tanaa alalahay. Marka xaaladaasuu ku jiraa. Sidaa markay tahay nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ruuxii jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Allah iyo maalinta aakharo. Waliya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Halkaa bay ujeeddadu. Dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado. In lagu ixtiraamaad jeceshahay dadka ixtiraam, in lagu nabadgeliyaad jeceshahay dadka nabadgeli, in cadaalad lagula dhaqmaad jeceshahay dadka cadaalad kula dhaqma, in lagu aflagaadeeyo ma jeclida dadka aflagaadayn. Wanaag iyo ixtiraam iyo wanaag baad jeceshahay, wanaagga dadka la jeclo. Insaaf naftaadoo kale dadka ka soo qaat. Hadday anaaniyadu dhammaato dadka insaaf iyo cadaalad aad u samayso, wax walba waa xalismayaaba. Leanna fitanka asal waxaa u ah waa la isxaqiraya, waa la isyasaya, waa la isku xadgudbaya, waxba laysuma ogola, laysu tanaasuli maayo. Marka xalkeedu waxa weeye dadka xaqooda siiyo, ha ku xadgudbin. Adoo kale iska soo qaad dadka oo daa waxa la yidhaahdo mawaasiintan faraha badan. Ya ninbaa wuxuu wataa dhowr halbeeg buu wataa ama dhowr miisaan buu wataa, midna jeebkanuu ku wataa, midna jeebkan. Isagu tiisu markay timaado middanuu ku beegtaa, ta dadka markuu beegayana tan kaluu ugu beegaa. Aduu ma taqaanaa kaas? Ya miisaanoolaa la yidhaahdaa, miisaanno fara badan buu wataa. Waa midka Ilahay qur-aanka ku tilmaamayo, fawaylun muxuu ahay, waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Markuu dadka ka soo beeganayo, isaga xaqiisa dalbanayo, waxba kama tago. Mid weyn buu rabaa in loogu beego, weliba in siyaado la siiyuu rabaa, xusnaa igu dar buu leey. Markuu isagu dadka u beegayo, xuquuqda gudayana, wuu nusqaamiyaa. Keliya ma aha raashiin laysu beegaya, maaha raashiin iyo qamandi laysu beegayo, beriis laysu beegaya keliya maaha, laakiin dhaqankaaga iyo mucaamaladaadu hadday noqoto taada markay timaadana lexjeclo badan baa kaa haysa, ta dadka kale markay timaadana laad iyo feedh iyo baad ku sallaxdaa, waddanba kama lihid. Waa labadii halbeegee kharibnayd waay. Marka macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal lla alay waslam markuu leeyahay sidaa uu tilmaamayo. Waqtigaa dhammaaday, insha allahu tacaala. Asbaabta aan rabay inaan tilmaamo waxaa ka mid a in ummadda markay fitanku dhacaan khilaafkas waxaa lagu cilaajiyaa in laysu keeno, quluubteeda laysu soo jiido, oo muxuu ahaayey wax kastoo kala geynaya shareecadana markaasi aan ka hor imaanaynin in laga fogaado, dhexdeeda in la islaaxiyo oo laysu soo jiido, qabaa'il hadday tahay, kooxa hadday tahay, ummaddii guud hadday tahay, deegaamiya dalal hadday tahay, in laysu soo jiido, ummadda la islaaxiyo, quluubteeda la islaaxiyo. Waxaa ka mid ah in dadku ay cibaadada ku mashquulaan, salaadii iyo soonkii iyo tarbiyadii ruuxda iyo xajkii iyo ziyaaradii, inay cibaadaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacala ku mashquulaan. Waa ka xadiidka Macqil ibnu Yasaar nabigu lehy sal lla lay waslam: alcibaadatu fi lhar, cibaadaysto oo cibaado ku mashquulo waxay la mid tahay sidii isagoo aniga iisoo hijrooday oo kale, isagoo soo hijrooday Madiine igula kulmay oo kale uu ka mid tahay. Sababtuna waxa weeye, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay, xilliga fitanku jiraan yaqilu lcamal, yaqilu lcamal, camalfalkaa yaraanaya, ummaddii hadal iyo naqdi iyo isdabagal iyo isceebayn iyo rafaad unbaa lagu imtixaanay. Laakiin camal inuu ruuxu intaajiyo, wax dhaliyo, daacaysto, naftiisa tarbiyeeyo, isaga iska adkaado, taa haddaad ku mashquusho xilliga oo fitanku jiraan, nebigu sal alla alay waslam wuxuu ku tilmaamay ayadana sidaas. Waxaan kaga baxayaa iigu dambeeya insha allahu tacaala laba qodobo. Qodobka koobaadi, xilliga fitanka joogaan waa la iskhaldaa, ayaan lagu khaldin. Shacaaraad fara badan baa la isku khaldaa, oo beenaalihii iyo runlihii ayaa isku qasma, oo amiinka iyo khaa'inkaa isku qasma, oo jaahilka iyo caalimkaa isku qasma, oo mawaasiinta dhan baa qasantee, yaan lagu khaldin. Xadiidkii nabigu wuxuu ahaa sal alla alay waslam, Xaakim soo saaray ee saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa sugayaa: sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa u imaan doono, soo mari doono sannado khadeeci badan, khayaano badan. Haa, yusadaqu fiiha alkaadibu wa yukadabu fiiha asaadiq. Sannadaha iyaga ah kii beenaalaha ahaa runlow baa loo qaadanaya, kii runlaha ahaana beenaalaa loo qaadanaya. Weligaaba run sheeg, beenaalaad agtooda ka tahay. Kii beenaala ahaana mujtamaca dhexdooda wuxuu ka noqonaya runlow buu ka noqonaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu wa yukhawanu fiiha alamiin. Kii khaa'inka ahaa mujtamaca dhexdiisa amiin buu ka noqonaya, kii amiinka ahaa ee ammaanada lahaana khaa'in baa loo qaadanaya. Soo wax qasmay maaha, waa mawaasiin iyadoo dhan isku dhex yaacday wey. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay waslam: wayantiqu fiiha aruwaybida, ruwaybidaduna way hadli buu nebigu sal lla lay waslam. Ruwaybidadu maxay tahay baa nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi: alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaam. Nin isaguba liito tacbaan ah ayaa masaalixdii guud ka hadlaya. Waa tacbaan lafihiisa haddaad fiiriso, ya warkan yaa dhakhtar geeyaad isdhihi, su u yaalla walaa in la seexiyo u baahnaa baad isdhihi. Haddana wuxuu taxliilinaya iyo waxyaaluhu ka hadlahayo iyo danaha waad yaabaysa. Haa, taafih fii cilmihi waay, taafih fii camalihi waay, taafih fii caqiidatihi waay, taafih fii akhlaaqihi waay, taafih fii cibaadatihi waay. Soo maarati, mid liita oo dadka ugu liita baa danihii guud ka hadlaya. Isagii baaba isa siiyey carwakaasi agtiisa baa laga soo dhawaaday. Soo maraa malagii galaa way, soo maraa ayaa malagii galaa isaga u xeeranta. Xilligaasi waa sanawaadu fasaad, waa sanado fasaad dhacay oo imtixaan badan dhacay. Maxaa tilmaamaya nebigu sal lla alay waslam marka inuu in layskhaldi oo mawaasiintu khaldami? Oo waqtigii nebiga sal lla alay waslam baad garanaysaan dee masjid in layskuba khaldayba, magac masjid baa laysku khalday, soo ma garanaysaan? Masjid diraar, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran. Ya rag baa intay magaca masjid u sameeyeen xarun Ay nebigiiyo kula dagaalamahayaan diinta, gaalana ay meesha usii diyaarinahayaan, xaruntii dhannayd ee cadaawadda iyo tafriiqa iyo dagaalka xaqa ay u dhiseen bay masjid ku magacaabeen. Ya haddiiba xilligii nebiga in laysa siro la bilaabay oo saxaabadii iyo nebigaba in la siro la rabo, aduu bal sidhe miyaan lagu sirayn? Ya oon magaca jihaad lagugu siraynin, oo magaca cilmi lagugu siraynin, oo magaca xaqdoonnimo lagugu sirayn, oo intaasoo magacaan lagugu sirayn. Waa xilli la iskhiyaamo wey oo la isduufsado. Oo raafidada nimankan shiicada maxay ummadda ku sireen? Ya shacaar aad u qiimo badan oo ah nebiga sal lla lay slam aalubeytkiisii. Soo nebigu aalubeytka inagalama dardaarmin, aalubeytkii nebiga, aalubeytkii nebigaa dhacan, aalubeytka xaqiisii, aalubeytka xaqiisii waa lala judbooday caamadii. Marka waxay aalubeytkii baa dhacanay, xaqooda hala soo dhiciyo. Shiica halkaasi dad ka gashay, intay duufsatay halkaasi ku duufsatay. Khawaarijtu waxay dadka ku duufsadeen cibaado fara badan. Bal wadaadkan adugu salaada badan ee soonka badan ee salaaxa badan ee qur-aan akhriska badan ee markaad aragto isaga dhanba wejigiisa siduu u tukanahayo waxaad moodi hal muxuu ahay goroflagadka miyay dhihi jira shafkeeda meesha geelu ku fadhiisto yaad moodaysaa wejigiisa iyo meelaha uu muxuu ahay dhulka dhigo. Cibaadadiisa waad yaabaysaa suu u yahay. Hadda wadaad saasa waxay dhihi jireen nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Ibliis markuu u yimi war Ibliisow, war Aadamow geedkan cun buu ku yidhi, soo maya? Aadam Ilaahay fariintiisii buu xusuusnaayo waa dhiiran waayey. Markii dambe Ilaahay buu ugu dhaartay Aadam iyo Xaawo, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Magac Ilaahay baa lagu siray nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waa kii salafku dhihi jireen man khadacanaa billahi in khadacnaa lahu. Xagga Rabbi haddii lagaa soo galo mogta waad unu isdhiibi. Xagga Rabbi haddii lagaa soo galo waad unu isdhiibi. Khawaarij maxay ummadda ku sirtay? Waxay ku sirtay salaaxaas daahirka ah iyo waxay sheeganayaan. Waxay sheeganayaan in ilxukmu ila lilah. Oo maxaa ka fiican? In ilxukmu ila lilah, xukumka Ilahay umbaa iskale. War idinku ma hadal baad ka qabtaan in ilxukmu ila lilah? Ma nin baa hadal ka qaba? Maya. Haa, taasaa la isku siray. Marka isla nafsu shay baa socda. Amhilada baabkaa ku saabsan iyo sidii la isu siri jiray way fara badan tahay, laakiin waxaan rabaa in idhaahdo xilliga fitanka aad baa la isu siraaye. Dee nin walowba taxadarkaaga qaado, yaan lagaa lugmeersanin, yaan lagaa lugmeersanin, dadaalkaaga samee.